Dhammaantiin waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan timaadaan. Wixii ujeeddada ah wax ka hadli doono madaalo ka ahaa hawsha iyo dhibka dhacay ilaa iyo hadda u taagan abaabulka shaqada quruxda badan ee bilowga noqotayna, insha Allah ay noqon doonto mid isbitaalkaas dib shaqadii wanaagga badneed oo bulshada uu u hayay. Mar labaad dhammaan caafimaadka meel walba ay joogto, haddii isbitaal uu ka shaqeeyo, haddii xarun caafimaad ay ka shaqeyso, in intii aan la adeejin asiga uu is adeejiyo, contributionkana uu ka qayb qaato, maadaama hooyo Soomaaliyeed maanta aysan haysan meel ay caruur Soomaaliyeed aysan haysan meel ay lagu daaweeyo. Runtii taas ayaana soo istaajisay, waana waajib baranay meeshii lagu shaqeynayay inaan ku noqono. Marka bahda caafimaad waajib gaar ah saaran ka qayb qaadato public iyo private. Runtii aad ugu mahadcelinaa intii markaas baaqeena dhegaysatay, yabooha degdega sameysay, iyo inta kale oo haddana sugaysa inaan u tagno ayagana. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala isbitaalkaas inaan dib gacmaheena ugu quraxsano oo aanan kaalmo dibadeed aanan sugin. Sida la leeyahay, waxaa leeyahay international iyo adduunkaa dhisaayo, adduun dadkii joogay meeshaas ay ka gacmo laaban yihiin, ma u malaynayo in wax laga sugaayo. Soo Soomaaliyaa nahay, dad karti iyo sadaqada ku fiicanaa nahay. Marka waxaan isleeyahay in la gargaraaco culimmadii hawshaas aad u taqiino sadaqada iyo waqtigii ku habbooneed bil Ramadaan la joogana way joogtaa oo baraarujinta sameyn insha Allah. Soo dhawaada isbitaalka, soo dhawaada, habeenii maalin waa idin taagnaa. Asalaamu calaykum.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta#, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta#.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,